Iyo ciidan Etoobiya maamusho iyo ciidan mataqaanaa cid kale ay maanta maamusho, horta meeshaa dib ugu celin kadhaa ma jidho. Waa laga yaabaa in saraakiil Puntland oo ciidamadaas si technically micnihii u taageera, ila moogta waa loo baahan yahay moog dad khubraa oo saraakiila oo ciidamada mataqaanaa technically u taageera inay meesha joogaan. Marka niyahow ciidan soo baxay malahan. Hadda qabaa'ilku waaba isku booriyaan oo qabaa'ilo ayaa hadda ciidamo hor lagu diraya, waayo maalintii hore meeshaas ragda qabiilo badan baa ku faa'iido hubka helay. Marka hadda waxaa leeyahay war yaan lagu kala horumarin, qabaa'ilo hadda cusub baaba hadda ciidamo gelinaya oo mataqaanaa kusii siqaya oo hadda is abaabulaya ilaa Bari, ilaa Garacad, ilaa Wardheer. Kuwii hore uga maqnaaba hadda mataqaanaa qoomeynaya oo leh inaan maalintii hore ka maqnaana ma ahan. Iyo marka meesha in ciidan kusii qulqulo oo ciidan kusii darmo mooyaane, ciidan hore dib looga soo qaadiya ma lahan. Markii horena ciidan Puntland meesha kama dagaalamin. Shakhsiyaad individual oo saraakiil oo technically iyo mataqaanaa iyo istiraatiijiyad looga maarmi waayo, yes, way ku jireen. Niyo marka ciidanka halkaas jooga ciidan ka baxay ma jiro, ilaa Jeedali, ilaa gobolka mataqaanaa ilaa meesha la Boqdharkayn, ilaa Jiida Horesaynta, ilaa Oog, ciidanku meel kasta iyo waddo kasta ciidan baa fadhiya. Waana loo jeedaa.
Bukhaari, waa mahadsantahay. Horta arrinta waad noo sheegtay inaad ciidanka, waxaan ku weydiinayaa Puntland xiriir may la leedahay iminka Etoobiya waqtiyadan dambe, maadaama ay dowladda federaalka iyo Puntland is haystaan? Waxaa la dareemayaa in xoogay xiriirkii Etoobiya iyo iyagu soo fududaaday oo mararka qaar mas-uuliyiin reer Puntland lagu arkayo Etoobiya heshiisya la gelaya. Arrintaas ma jirtaa?
Sideeda Soomaalida, maamul goboleedada Soomaalida, including Somaliland iyo horta iyo siyaasadda Ethiopia, horta marna ma kala baxsana.
Soo koob, ma jirtaa arrintaas? Ma jirtaa?
Of course ha, some way jidhaa inay mataqaana collaboration leeyihiin, mid amni ahaato mid dhaqaalaba ahaato. Ethiopia arrintan tikada Garacad baa wadaa la wadaa, wada dheer baa hadda la wadaa ilaa Garacad, ilaa Dhudub baa la geenayaa. Dhudubna Ethiopia ka qaas ilaa Jigjiga gees. Waxyaalahaas in economically ama security ay ka hadlaan waa laga yaabaa.
Objection. Ma wad karaa inaan ka hadlo? Mawlid, objection. Objection. Order.
Gabadhaan siinaya, waa mahadsantahay.
Order.
Bukhaari wuxuu kusoo noqon doonaa waqtiga waan siinaynaa.
Haye,
Samsamay, waa lagaa soo horreeyey, laakiin maadaama gabadh dumar tahay.
Yes, order baan.
Soko, keep it soft.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yes, waxaan ahay gabar reer Maakhara u warsan garay Maxamed Artiya, qabiil baa taqaaniine. Gobolka Sinaa ka soo jeeda, Maakhir iyo Khaatimo iyo Puntland, weliba Hartiya.
Waan gartay, Landheere abtirsatay, haye.
Ah, okay. Yes, waqooyi anaa u dhashay, barciyi Hargeysa ma dhibci, waa dhulkaygii. Maxaggii xaaladii badda nin kasta waa iibsaday, laakiin Musabix wuxuu sameeyey heego aniga kasoo horjeeda. War ninka waa la xitami karta, waa la dagaalami kartaa. Waa la isqaxiya, wax kasta waa la isku sameeyaa. Cafriga hadda ba isku dhow, waa isqaniinaan. Laakiin ila heerka inaad shisheeye geysid, Mawluudow, adaa ku saalqabsanaya ee wuxuu yidhi ragga ninka ragga lagu saalqabsanaya. Mawluudow, 40 sano wadankii Soomaaliya kama tegin. Anaa min Cadan min intaasoo dhan baa joogay. Inana baan ahaa, af Soomaaliga ma aqoon, laakiin Paltalk baan ku bartay ama hadeerto ama read ama skip speaker mataqaanaa, saantaan u kaftami karaa. Dadna waa bartay, dadna waa bartay, dalna waa bartay. In abti macaan ma mid mise mid inaad dhulkeennii gacan shisheeye ku jira, haddaan runta idiin sheego. Inaad xalaalaa ka degay.
Ka wadaa soma Etoobiya ha?
Gacan wala ama Isaaq noqo ama Daarood noqo ama Hawiye noqo, gacan wax kugu jira niyo ma jiro. Run baa kuu sheegayaa. Gacan wax kugu jira ma jiro. Waa lagaa wasusayaa. Nin Afrikaana ayaa ay kugu soo gelinaya.
Sax, waan gartay.
Xalaale ma aragtay? Xeebtii Liida ma aragtay? Bulciya Hargeysa ma tegin. Beentu waa xaaraan.
Samsame, adaa inoo soo koobay, waqtiga waynu ilaalinaynaa. Samsame, waxaan ku weydiinayaa, Maakhir baad adigu, gabadh Maakhiraa tahay, maamulkaagu ma Puntland buu ka tirsan yahay, meesha sii buu ka tirsan yahay, mise waa maamul gaar?
Maamulkaygu niyadii nafta waa yes. Anigu ama Puntlander anoo ah baan weliba reer Maakhir ahay. Labada reason aan kuu sheegayaa, weliba Khaatimaan hay. Anigu waxaan ahay naag Hartiya oo Waxaan naag Maxamuud Hartiyo Warsangeli baanay weli Cumar ah. Marka wiilka Isaaq joogo, halka qabiilka joogo ama ninkriya, waxaan anigu naag Hartiya, maamulkasta Harti leeyahay ama kabadxe leeyahay, inaad waa leeyahay. Anuu naag Warsangeli Maxamuud Hartiya oo sodana ah.
Waayo, maamulka Somaliland waxba ku darsan maysid, soo maha?
Inta Inaad kuma darsanayo, waayo sababta ah mataqaanaa la sababaya. Mar baan wax ku darsaday.
Sax, waa gartay.
Wax kasta waxaan kugu yidhi markii habeenkii markasta aad leedahay faqash baa tahay, adeerkii iyo maxaasi bare iyo qabiilkii caysid iyo reerkii caysid, dee qabiil calaa rigaal. Anigu naag Warsangeli baan ahay, naag Maxamed Hartiya baan ahay, naag Daro Ismaaciil baan ahay, wariya.
Sax.
Ma yeelayo markii uu soo qabso.
Mawlidow,
Isaga sug inaadeer.
Way Way inaad soo dhamay way marka Siyaad Barre inaad
Markii rag ciil cadaab ka dooray, war waxaan ku keenay Waxaan
Gabadha caawa faraxsan tahay.
Waayo inay Siyaad Barre ciidooda iska daayaan markaasay ku
Haddaan cabsanaya, haddii kaleto kuma cabsanaya, rag baan u cabsanahaye, rag baan guskooda cabaayay. Isug yaana caytamini wiilkan cawr ciida galaha ixtiraamaysa darada yaan la caayin.
Waayo. Mee waa landheera.
Inaad iga fadhiiso, inaad anigu heego ma ogoli.
Aad
Heego, yes, naag reer Waqooyi baan ahay, Waqooyi la weyne. Weliba waxaan anigu naag reer wadaniya. Haddii cawr yidhahdo waxaan wariyaa dhegeyso, run baan kuu sheegayaa. Siilaanyo soo nin saqa mahayn oo Habar Jecla oo Aadan Madooba reer Xaaji ah, anaa kasoo dejiyey. Anaa naag aan Sabsa xeer la yidhahdo baan kasoo dejiyey xeebtadii Laas Qoray, soo magid.
Adigaa keenay.
Maxaa uga soo dejiyey? Ha, maxaa uga soo dejiyey? Riiska usii ii sheeg. Yes, way ixtiraamiye dad buu jirin Ingiriiska waa isku naqiinay. Yes, way ixtiraam qof laysa qofka markuu ixtiraamo. Walaanaa naag reer Waqooyiga, war balciirkiisa anaa kaa jecel.
Markaa Sida in wanaagsan buu ahaa, laakiin ninkanaad heegadaad karbaashaysaa, sax waay.
No, Musab heeganow, waayo waxay dhulkaygii burburisay, dadkaygii burburisay.
War
Gabadha koonfur,
Waa mahadsan tahay.
Waryaa dhegayso, naag reer Waqooyi baan hay.
Reer Mawlid.
Markaa igu tiraahdid.
Inaad ku salaamaynaa.
Ay, mud baa ku galay.
Gabadhaas waan salaamaynaa, ixtiraam baan u haynaa, way ka qayb qaadatay. Waay, waxaan siinayaa Cabdilaahi Abubakar. Barnaamijkay ku soconaynaa, barnaamijka ayaa muhiim ah inaan focus kara saarno, inuu barnaamijku naga luma marno. Cabdilaahi Abubakar, waad maqlaysaa, ciidama ayaa laga hadlayaa Etoobiya, magaranaysaa, ka baxay Sool, siyaasadda Etoobiya oo iyaduna faragelin dee ku haysa Somaliland, Puntland, xaaladda siyaasaddu way xun tahay. Adigu dadka qaar waxay leeyihin Laascaanood waa in Somaliland Laascaanood la'aan ma socon karto. Qodobadaasa laga hadlayay, maxaa dooda kaaga baxay? Maxaase aad raygaagu adigu yahay, aad halkay taagantahay sida?
Aniga fikirkayga inaad horta aad baan ii wada salaamayaa dhalinyarta meesha joogtay, kuwa hoosta jooga. Anigoo fikirkayga iyo maskaxdeeda ku hadlaya, in adeer horta ciidamo baxay iyo maanta baan arkayay wararkii ku jireen siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikana, in adeer saacad bay isbedelaysaa. Markaa heshiiskii Puntland iyo dee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantadaa kula hadlaya calankii Soomaaliya hoos baa loo dejiyey, maba saarnaba Garowe madaxtooyadii moogti. Taasina waxay keenaysaa colaaddu halkii gaadhay. Marka inaga ina heshiis ila dhex maro ayaa dhici karta. Anigu marnaba uma maleeyo inay ciidanka Ya.
Yuu dhex maraya marka, yuu dhex maraya Yuu dhex maraya?
Maxay? Tama inay ciidanka Somaliland iyo maanta inay dagaal Laascaanood lagu qabsanay ciidan ka baxay, it doesn't mean in dee meeshii dagaal lagu qabsanayo dee Majeerteenkii wax kala jabay maahine, laakiin dee wax understandingood laisla gaadhay moogtay. Hadday dowladda Etoobiya u dhexdhexaadisay Soomaaliya, ay tiri dee meeshii si ciidamada meesha dhaqaalihii u furmo ayaa ka muhiimsan inta dagaal la geli lahaa, oo deegaankii dhaqaalaha moogtahay uu isku socodkii bilaabo moogtay. Taasaa ka inooga muhiimsan innaga intaan maanta dagaal kala geli lahayn. Dhaqaalaha kaaga burburaya, dhiig baa kaaga daadanaya, dad aan walaalnahay oo intaa wada joognay, dee wax laga faa'iidayna ma jirto inaadeer. Marka hadday ku soo biirayaan, maxaa la yidhaha, Somaliland hadday ka baxayaan iyakay u taallaa. Taasi iminka maaha object. Iminka waxa weeye ciidamada in la kala qaato oo meesha oo dee iid laga dhigo oo dee xuduuduhu moogtay isku socodsiyo dadku ay bilaabaan moogtay. Marka taa laftigeega mudday qaadanaysaa. Meesha colaad baa ka dhacday. Marka colaadda siday ku dhacdayna inaadeer si lagu soo magaraysaa waa waxaan kala shaqayn doona moogtay Puntland, hadduu Ilaahay yidhahdo moogtay, amba maamulka Khaatumay ee iminka dee
Marka adigu miyaad qab adigu marka waxaad leedahay meesha waa inaad marka waxaad qabtaa in ciidamadan la geynayo meesha iyo halga iyo diyaargarowgan la gelayo waa in la joojiyaa waad leedahay marka.
Dee dagaal waxba marna kuma guuleysanaysid dee inaadeer, cidna guul umaa dagaal, mar walba khasaare, ma fahatay?
Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii dee Muuse Bixaar la taliya moogta waa meeshan dagaalba meeshan ma yaalo. Dhaqaalihii horumar haddii la rabo oo dee lala samaysto, ma garanaysaa, ii sheeg, oo ictiraaf la rabo, waxa inoo wanaagsan dadka walaalaheena aan intaas sannadood wada deganin heshiis. Waxay rabaan iyo fikirkooguna waa u gooni, cidba cid ma qasbi karto. Hadday rabaan inay Xamar ku biiraan, maanta Puntland ma ogola Soomaaliya, laakiin hadday maanta Dhulbaantu yidhahdaan waxaan ku biirayna anagu Soomaaliya, dee ma Puntland bay ka dul tallaabsanayaan? Su-aashu waxa weeye, siday u tegayaan? Waayo maanta Puntlandku walaalahood baa xitaa rabinba. Aniga iska geyta, aniga haddii la oran jiro Soomaalidiid baa too iyo door baa tahay, maanta Puntland baa aniga shaarka ii gashan oo Soomaali ma ogolin, ma fahantay? Marka anagii maanta Puntland maanta waxaan wada moogtay sheergaraynaa, waxaan anigoo arkay bay iyaguna arkeen dastuurkii iyo waxyaalihii la isbedelay iyo wixii ay iska dhex arki waayeen, gooni bay u baxeen. Waxay anigu calankayga Puntland baa naga badan, waanu soo dhaweynaynaa, ictiraafna waana raadinaynaa.
Way
Hadday 50 sano dambe qaadato Puntland si ay ictiraaf u hesho, waanu garab joognaa, waa dad walaalahaya ya. Marka laakiin maanta way baxeen ciidamadaas.
way In Etoobiya magarasa Saylac la siiyo oo Etoobiya ay soo galaan oo ay magarasa ay amara ina siiyaan, asaad u aragtaa?
Etoobiya dee inaad rabta Etoobiya moogtahay, ii sheeg, amar maahina, wixii u heshiisan bay kusoo geli karaan haddama fahanti? Marka hadda wax heshiisan bay kusoo gali karaan labada wadan moogtay, laakiin de Etoobiya amar kuma siin karta moogtay hadday darteeda kaa dhex arkayso nabadgelyadii, because iyaga laftigooga nabadgelye raba moogta.
Heshiiskooda gasha markaa way kusan. Haye.
Etoobiya hadday rabaan maanta inay moogtay dhaqaale gashadaan meeshan ay dhisanayaan oo dhaqaale ay ka samaystaan, dee iyaga laftigooga colaad ma rabaan. Marka regionka oo dhan inuu u dego, Puntland, Jabuuti, waxaasoo dhan, deegaankaasoo dhan inuu nabad noqdo, waxay faa'iido u tahay Etoobiya hadday meesha qandaraas qaadanaysa intaasoo milyan ku bixinaysa dee ay ictiraaf Somaliland siinaysa.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan u noqonayaa Jeylaani baan siin doonaa. Jeylaanow, doodda waad maqlaysaa waan filayaa. Dooddu laba dhinac weeyaan. Waxaan ka hadlaynay ciidamadan la leeyahay waxay ka baxeen Sool iyo arrinta Etoobiya soo gelitaankeeda, oo iyadu marka horeba Somaliland rabtay inay soo gasho. Dowladda federaalka iyo Puntlandna runtii way is haystaan. Puntland lafteedu iminka waxay u xaglinaysaa xagga Etoobiya marka horta laga hadlayo, oo Etoobiya ayay iyaduna iminka saaxiibba ka samaysanaysaa. Haddii Puntland ay saaxiib Etoobiya la noqotay, Muusena uu Saylac u saxeexay, ma garanaysaa waa maxay sababta, ma garanaysaa, ilaa Laascaanood ay ugu dhigan tahay? Adigu aad u leedahay Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay ama Somaliland lama aqoonsan karo hadday Laascaanood ka maqan tahay, maadaama Puntlandna Etoobiya ay ogolaatay, Somalilandna Etoobiya ay soo galaysa, maxaa dadkan loo haystaa? Sida maxaad ku haysataa Laascaanood?
Okay walaal,
Ha.
waa aan laba u kala qaado. Horta bahasha siyaasadda la yidhaha reernimo ma taqaana iyo maxaa la yidhahda hartinimo iyo maxaa la yidhahdaa isaaqiisam iyo hawiyesim iyo waxaa ma taqaano. Siyaasaddu kolba meeshay kaa gasho ciday kaa gashaa kula walaala. Iminka Deni wuxuu wajahayaa dagaal aada u weyn oo dhinaca dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Markaa Deni wuxuu ku qasban yahay wax kasta amba maxaa la yidhahda taa siyaasad kastuu adeegsan karo inuu dowladda Soomaaliya maaragtay maxaa la yidhahday uu miiska kusoo fadhiisiiyo ayuu sameynaya. Marka waxyaalahay uu Deni sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu Etoobiya heshiis la galay.
Sax.
Etoobiya markii uu heshiis la galay, Etoobiyana iyaduna ay soo jeedisay: "Okay, waan ku taageeraynaa damacaaga maaragtay Puntlandnimo, waa kugu taageeraynaa, dowladda federaalka waa kula soo fadhiisanaynaa, laakiin anaguna waxbaanu danaanu kaa leenahay, danahaanu kaa leenayna maaragtay waa kuwa aad waa ku inaad deg deg u samayso. Oo waa maxay? Waa inaad faraa kala baxdo Somaliland gudaheeda." Arrinkaas laba jeer baa laba wafdi loo diray Addis Ababa, laba jeer bay isaga daba noqdeen, heshiisyaa lasoo kala saxiixday, arrimahaasina way dhammaadeen, bilowgeedina hadda way bilaabmeen. Qaybi waa qaybtaa oo isagu wuxuu ku bedelanayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa dee Deni wuxuu ku bedelanayaa siyaasadda koonfurta iyo Muqdisho ku bedelanayaa.
Wuxuu isticmaalayaa Xasan Sheekh buu Etoobiya u isticmaalaya, waa garta.
Waayo Absolutely ha, waayo adduunka horta waa baashu siyaasad markay tahay laysuma naxee, maxaa la yidhahdaa, cadaadis baa laysa saara. Marka imika Puntland wuxuu rabaa inuu cadaadis dowladda federaalka saaro, waxyaaluhu adeegsanayna taasaa ka mid ah. Taasi waa dhinac walaal. Dhinaca kale, maxaa la yidhahdaa, Somaliland Laascaanood wax ictiraafay ku raadsanaysaa ma jirto. Dadku waa deegaankeenii, dadkuna waa dadkeenii, dhulkuna waa dhulkeenii.
Maxaa la yidhahdaa, anigu ma ogi mana arkayo hadda wax dagaalo oo Somaliland ku qaadaysa Laascaanood. Adduunyada lama adeegsado madda xabadda un, dariiqyo kalaa jiro oo maaragtay adduunka la isaga adkaado.
Way.
Yowga maaragtay maxaa la yidhahdaa aadka u dambeeya inta badan xabadda ku degdega.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqonayaa, hadalka waa yar qaybinaynaa, bal ragga reer Sool.
Aan dhameeyan adeer intaas.
Soo koob, way soo koob.
Adduunyadu siyaabo kale oo maaragtay wax loo isticmaalo oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dadka loo soo looga adkaadaa jira. Marka inaad xabad anugu maanta ma ogi. Dhaqdhaqaaqan Somaliland ciidamadeedu saan aaminsanahay waxa weye 18-kii May iyo diyaargarow maaragtay dowladdu ay wado maaragtay 18-ka May. Marka inaad intaasaa labadaa weji baan kusoo gabagabeynayaa. Arrinkaasina waa dhacay, Puntlandna waa la baxday ciidanka, Somalilandna waxuu diyaargaroobaysa 18 May. Wax dhibaatayna ma jiraan adeer, kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, way. Libaax Harti baan siinaya, Libaax Harti.
Waa Molidow, waa ku salaamayaa horta.
Halkan ka qaado markaa sida.
Ha, waayahay, 18-kaasaan ka qaataa soo maa?
Macnaha haa, sida, laakiin meeg maaha, sida horta.
Maya, meeg ma aha.
Etoobiya hal reer baa imika la dagaalamaya, reerihii kaloo dhan waxaad moodaa Etoobiya waa loo dusdusaya. Marka bal mowqifkiina Itoobiyana noo sheeg. Arridoodan meesha taalle ah, ciidamadii Puntland baa ka baxday Laascaanoodna, bal sida waxaad ka ogtaysa sheeg sida.
Ha, okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Niman yahow, anigu intaana Etoobiya u gudbin, marka hore wiil Soomaaliyeed baan ahay, haddii laga tegi waayo Daarood Siciid Harti ah. Waxaan ka warami karo baa halkaa idinla wadaagaya. Tan Puntland waa ka warami karaa, waa u dhashay, wiil Harti baan ahay. Tan Soomaaliyeedna waa ka hadli karaa, laakiin tan dhibaatada ka imaanayso oo su-aalaha dib idinkugu soo laaban doono waa tan Soomaali diidka ah, Somalilaanta. Anugu Soomaali diid baan u aqaan. Kow, halkaa inoo dhig. Markaan ka hadlo marka tan Soomaaliyeed iyo maxaynu annagu mowqif ka qabnaa markaan Soomaalinahay? War Puntland waa dad Soomaali, dad Soomaaliyeed. Soomaali diidka iyo Soomaalida labaynu u kala qaadaynaa. Halkaa inoo dhiga dadka Soomaali diidka ah iyo dadka u taqaanaan Somaliland horta.
Waa gartay.
Waxaynu ka hadlayno waa Soomaali. Waayahay, war Etoobiya waxaan u malayaa Etoobiya iyo dadka dariska inala ah siyaasadda niyow siyaasadda qofna lama dhalan. Waxaan u malayaa habeenna wax lagu curto ama qof shaksi ah uu iskaga soo waxyoodana ma aha. Dalalka dariska ah siyaasadda waa lala wadaagi karaa. Anuu fikir ahaantaan qabo, haddii laga tegi waayo colaadan hadda ka socoto deegaanana ognahay haddarto Etoobiya iyo Soomaaliya, colaad cusub iyo hadday xuduud noqoto iyo hadday system kale noqoto iyo haddii tan aniga qaaska ii ah, wiil Harti baan ahay, maamulka Harti uu u dhisan ay tahay oo Puntland ahna, annagu waa ka aragti dheernahay, Soomaali waa ka aragti dheernahay. Kuwaas Somaliland sheeganayo Soomaali diidka ahna waaba ka horeynaaba, waa ka aragti dheernahay labadaba. Marka aragtideenna fog markaan ka hadlo, niyow annagu dantayna waxay ku jirtaa iyo maslaxadayna dadka dariska ah, magaca iyo luuqadda inuu wadaagno Soomaalida ah. Soomaali diidka kaala hadli maaye, inaynu ku heshiino horta deegaanada iyo kala degaya.
Weydiinaya. Waan ku siinaya su-aal baan ku weydiinayaa. Libaax Harti, nin Hartiyaa tahay, weliba Dhulbahantaa, Siciid Hartiya. Okay, haddii Puntland ay xiriir la samayso Etoobiya, Somaliland iyadoo waad haysataa, waxaad tiri Etoobiya xiriir bay la samayso, way qaldan tahay. Puntland lafteedu hadday xiriir la samayso Etoobiya oo Dani uu yidhaahdo waxaan ku xumaynayaa magarasa Xasan Sheekh, adigu miyaad taageeraysaa marka Puntland? Mise waad ka hor imanaysaa oo sidaad Somaliland ula dagaalantad ula dagaalamaysaa? Maxaad samaynaysaa? Tallaabo maxaad qaadaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Ha, waaya, maya, haddii topiga iyo su-aashaas ma quseeyaan. War anigu gar iyo gardaraba Puntland.
Way iskhuseeyaano, waa laga hadlayay.
Dhegeyso.
Etoobiya xiriir bay la samaysay, waa la ogyahay, baraha bulshada iyo Twitterada yaalaan, Somalilandna way ku jirtay. So markaa ciddii Soomaali, ciddii Etoobiya xiriir la samaysa waa in dayro laga wada dhigo, soo maha? Mise waxaa
Maya, Molidow, Molidow.
Ha.
Su-aashaada israacso horta, dhammayso oo aan ku dhegeysto.
Wuxuu maalin Ku weydiinayaa maamulka hadduu imika Somaliland, waxaad Somaliland qodobka waad ku haysataa in Ethiopia ay xiriir la samaysay, waa qalad, soo ma? Anigu lafteedu qalad weeyaan. Haddii Puntlandna iyaduna ay arrintaa ku jirto, iyaduna soo Somaliland lama mid noqon mayso?
Waayahay.
Soomaalinimada kuma soo horjeedo, macnaha in Soomaali baa laga hadlayey. Adigu ma garanaysaa meel baa taagan tahay, adigu Puntland miyaad ku raacaysaa marka arrintaa Ethiopia mise waad kaga soo horjeesanaysaa? Su-aashaas iga jawaab.
Ha, maya, dee wixii anigu waxay u qasbin raacista iyo kasoo horjeesida. Tan Puntland ahna waa u dhashaba, waan ahay wiil Harti baan ahay. Taa Puntland waa kaaga jawaabi karaa, laakiin mid kale ahay hordhigin. Tan Somaliland anigu waxay hordhigin waxa
Mawda su-aashaada horta ma fahantay?
Waa ku maya, su-aashaas fiican baa u fahmay.
Maad inoo dhaafisid oo dadkaa kala siisid? Ninkan hadalka suma fiicne.
Nin Jilaniyo, dee waaba hadashay, ma hadalku ma ka baxdeed?
Mawda inaad arag isagaa hadalka.
Ah, kusoo laalaabanina haddaa hadasheen.
Saa doonta ugu jawaab.
Aniguna idinku sidaa rabtaan idinkaga jawaabi maayo. Horta Mawlidow, su-aasha i weydiisay waxaa fiicneed Puntland inaad su-aal iga weydiisid. Anigu Somalilandta aan ku ay igala hadlaysid hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha. Waxa contracti, waxa wada dhalasho xitaa ee la gashay ee dalka Etoobiya, ama Oromo ha noqdaan ama nooc kale ha noqdaan. Aniguse Harti baan ahay, waxba inagama Mawuudka gal.
Puntland haddii
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Markaa muudi gal.
Arigo hadalka dhammeed niyo.
Wabawaay, hadalkaan soo kufiye Mulidow. Marka tan Puntland, anigu Puntland ciddii dariskala ah, maamul isku filan, cid mas-uuliyadeeda ay dariskala tahay ay ka ogolaanaysana contractii baa sheegaysaaye, xiriir hoose hadday sameeyaan raalli baan ka ahay, nin ogol baan ahay, wiil aragti dheer oo Harti ah